Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii labaad. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, waxaan ku xasuusinaya qaybtii hore daadan soo daawan channelka dib ugu laabo oo soo daawa xalqadaasi si aad u fahamto qaybtaani. Sidoo kalena hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay oo waxaa ku soconaa wadada 300,000 ee saaxiibo. Sidoo kalena canshuurta iska baxa oo muuqaalka like saar, Instagramkana iga soo follow garee. War badan ayaad ku daalin oo muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkay inoo joogtay. Idinshaa waxay go'aansatay Leon walaalkii inay la kulanto si ay u ogaato wax walbo xaqa ah. Markiina xaggiisa ayay soo aaday iyadoo baarkaana kula kulmaysa. Sidoo kalena waxaa ka war helay ninkii Leon ahaa xaggeeda ayuu soo aaday isagoo oo soo raadinaya. Ugu dambeyna buundadan ayuu soo gaaray. Intuu ku gudbayana biyahan ay indhihiisii qabteen, aad ayuunu argaxay. Gabaam xaaladiisa oo idinla waa ay xumaatay oo halkan waxaan ku ogaanaynaa biyaha inuu phobia ka qabo, calashaan inuu aad uu kaga baqo. Dhulkii ayuuna ku dhacay, wuxuuna ku dhow yahay inuu miirbeelo. Markiina Shaw ayaa aragtay, xaggiisii ayayna usoo carartay iyadoo garab ka qabanaysa. Markiina waxa uu bilaabay inuu su'aalo u weydiiyo, wuxuu taagan yahay: "Halkan maxaa kasoo doontay? Maxaa ka qabanaysaa? Balankiina sooma ahayn adigoo aan waxba ii sheegin inaadan go'aan iska qaadanin?" Waxaana loo muujinaya Leon walaalkii inuu halkan uu taagan yahay, kor dheer ayuuna ka eegaya oo wuxuu taagan yahay weli sidii ayaa fulaya u tahay, wax walba ayaa ka baqdaa. Markiina ninkii Leona waa uu miirbeelay. Shawn waxay bilowday inay ambalanskan ay kusoo qaado xagga isbitaalkan lala soo cararay. Dhinaca baar kadibna ninkii Leona waa uu soo miirsaday. Dabeedna ninkii Leona xaggii guriga ayaa loo soo qaaday. Dhinaca baar kadibna albaabka ayaa lasoo gargaraacay, gudihiina xabadan ayaa soo gashay. Shaw ayayna suu sheegtay inay tahay Leon saaxiibadii. Markiina iyadana waxay ku wargelisay Leon qolkiisii inuu ku jiro, xaaladiisana aysan wanaagsan, calashaan haddii in uu jiifo. Idina markii waxay bilowday ninkii Leon ah arrimihiisii inay kaga waranto min bilaw ilaa ay dhammaad, balse intaysan u dhammaanin markiiba Leon ayaa halkan kasoo muuqday. Xabadana inuu bilaabay inuu qadaanqadiyo isagoo dibad usoo saaraya. Waxaan ogaanaynaa inay tahay dhakhtaradiisii, calashaan dhakhtaradiisii psychologiga si maskaxiyan u daaweyso. Wuxuuna diidayay Shaw inay ogaato wax walba oo asaga ku saabsan. Dabeedna Shaw ayuu u sheegay waxaana idil inaysan waxba kasoo qaadeen. Markiin labadaba ay soo raaceen oo waxay yimaadeen dukaanka lagu iibiyey dharka arooska. Shawn waxay bilowday inay soo xirato taajkeedii arooska oo qurux badan ayay ugu soo baxaysaa. Waxbadaa laga qaaday halkan sidoo kale inuu joogo gacliyaheedii hore ee Jang. Markuu arkana aad ayuu kaga carooday, masir waali ayuu dareemay, xaggeeda ayuuna soo aaday. Wuxuuna bilaabay inuu halkan uu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay: "Wax walba si ku talagal ayaa u samaynaysaa oo waxaa rabtaa aniga inaa xanuujiso, maane wax kale kaama lahan." Markiina waxa uu damcay gacanteeda inuu qabto. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Leon ahaa. Asigii ayuuna bilaabay inuu qadaanqadiyo uuna handado oo waxa uu taagan yahay: "Waxaa ku wanaagsan Shaw xaggeeda inaa isaga fogaato, haddii kale waa lagu yaabaa." Jangane isagoo aad u caraysan, xaaladiisa aanan fadhiin, ayuu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo. Dabeedna Shaw iyo Leon waxay bilaabeen guriga inay dib ugu soo laabtaan. Shawn waxay gudagashay halkani inay sawir gacmeed ay ku sawirto. Intay sawiraysana maskaxdeeda waxay bilowday su'aalo badan inay kusoo dhacaan. Durbadina taleefankeeda ayaa soo dhacay oo waxaa soo wacay Leon walaalkii. Wuxuuna u sheegay inuu rabo in uu la kulmo, iyadana waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaan loo muujinayaa Jia iyo waalidiinteeda iyagoo halkaani jooga, oo waxaan ogaanaynaa Jia waalidiinteeda sidoo kale inay nin ay usoo heleen, oo waxaa la rabaa Jia ninkani in lagu daro. Waa nin ganacsado oo maal iyo hanti haysta. Islamarkaana Jia ayaa halkan kasoo muuqta. Waxaan arki karnaa iyada oo dharqa qaawan wadata. Markiina miiskan ayay soo fadhiisatay, balse siday u labisan tahay qaabkeedii waxaa aad kaga carootay xariifkani hooyadii, oo waxay taagan tahay: "Saan miyaa rabtaa inaa marow ku noqoto oo lagugu guursado?" Durbadiina waxay bilowday Jia islaantaani indhaha inay kaga dhacdo, weliba iyadoo aflagaadiinaysa. Tani waxay keentay wiilkan inuu aad uu kaga caroodo. Markiina wuxuu ku dhawaaday Jia inuu gacan oo u qaado, balse nasiib wanaag Leon walaalkii ayaa kasoo gaaray oo xariifkan gacantiisii qabtay, isagoo halkan Jia ku badbaadiyey. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Si bixitaankiisana Jia xariifkani waa u mahad celisay, isagana mahad celintii ayuu ka gudboomay, meesha isaga soo dhaaqay. Dabeedna waxa uu la kulmay Shaw. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Xariifkan wuxuu Shaw u sheegay inuu rabo labadoodii inay wada shaqeeyaan, oo wuxuu taagan yahay: "Wax badan ayaa iga caawin kartaa, aniga sidoo kale oo ku caawin karaa, aa isfahamno." Idin aad ayay u yaabantaha oo waxay fahmi lahdaa wax uu ka hadlayo. Markii ninkii Leon ayaa halkan kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay walaalkiisii indhaha inuu u shito, oo wuxuu taagan yahay: "Soo kumaana sheegin mar walbaba inay isaga fogaat raadkayga?" Xariifkan waa fursadiisii, wuxuu taagan yahay: "Haye, waxaa rabtaa inaad gacanii qaata, sax? Kaali garaace, weligaa waabay garaaci jirtay." Hadalladana waxay aad kaga caraysay ninkii Leon ah. Markiina waxa uu bilaabay hal feer inuu ku dhufto, dhulkana uu ku garaaco. Markiina labada meeshaan ay ku dagaalameen, dadkii ayna kala celiyey. Sidoo kale waxaan arkaynaa Jaa kordheer inay saaran tahay, wax walba indhaheeda ay ku arkayso. Halkaana waxay ka fahamtay xariifkani iyo Leon inay walaale ay yihiin. Halkana fursad ayaa kaga soo baxday oo gurigeeda ay dib ugu soo laabatay, iyadoo halkan hooyada kula kulmaysa. Waxaana u sheegtay inay rabto Leon walaalkiisii inay guursato, oo waxay taagan tahay si degdega guurkeena waa in loo diyaariya. Balse waalidiintani aad ayay kaga naxeen hadalkan markay maqleen, waxayna taagan tani macquul maan, balse iyada go'aankeeda ay ku adkaysanaysaa. Sidoo kale habeenkii waxaana loo muujinayaa Shaw iyo Leon ayadii inay issoo raaceen, oo waxay u yimaadeen duuqdaani tufaafulowga ah, iyagoo bilaabay inay xaaladda Shaw ee saadaaliso. Duuqdaana markii waxay ku wargelisay Shaw awowgeedii hadda ka hor in uu dilay islaan uur leh, taasina ficilkaas samayntiisana uu aad uu kaga qawmeeyo. Ugu dambeyna si wax walbo qaladaadkiisa uu u saxay, wuxuu go'aansaday gabar inuu kasoo kaxaysto xerooyinka agoonta uuna korsado. Gabadhaasina cid kale maahan, waa Shaw. Sidoo kalena waxay ku wargelisay gabadhaasi uu korsanayo in ay dhimatay. Shawna hadalkan markaa maqasha waa ay naxdo, oo waxba daa laga qaadayaabo Shaw mar hore inay dhimatay, balse hal sana ee dib u laabatay. Isla markaana duuqdaani hadaladani waa ay fahmi weyday. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaaqdo, weliba iyadoo aad u jaawaraysan. Sidoo kale Shaw waxay bilowday inay soo aado xaggii iyo awowgeed, iyadoo halkan kulkulmaysa, waxaana bilowday inay ka waraysato wax walbo xaqiiqa. Odayganna waxa uu bilaabay xaqiiqda oo idil inuu farta uu ka saaro Shaw, weliba isagoo siinaya sawirkaani. Waxaana daa laga qaadaya sawirkaani inay tahay Shaw hooyadeedii dhabta ah iyo aabaheeda. Waxaana daa laga qaadaya Shaw aabaheedii soo korsaday inuu yahay aabaheedii dhabta ah. Isaga iyo hooyadeedna si qarsoodii ay isku guursadeen, hooyadeedna uur ay qaaday, balse intaan lala shaacininba gebi ahaanba hooyadeedii inay dhimatay. Awowgeedna markuu wax walba uu ogaaday, si aysan u dhibaatoonin darteed iyadana u noolaato, wuxuu kasoo kaxeeyey xaruntii agoonada oo gurigoodii ayuu keenay si loo koriyo. Weliba wuxuu ku wargeliyay aabaheedii inuu ka warhayay inay tahay gabadhiisii. Islamarkaana Shaw hadaladan markay maqashay aad ay u naxday. Warka intaan loo dhammeynina markiiba albaabkii zaa'id loo soo garaacay. Odayganna waxa uu bilaabay Shaw inuu halkan uu ku qariyo. Dhinaca bar kadibna gudihii waxaa soo gashaba Shia eedadeed, calaashaan hooyadii soo korsatay. Markiina waxay bilowday odaygana halkan inay kula hadasho iyada oo handadiisa, oo waxay taagan tahay waxa ku wanaagsan gebiaanba Shaw inaadan waxba u sheegayn, calaashaan wax walba xaqiiqa oo nolosheeda ku saabsan iyo aabaheedii dhabta, haddii kale waa lagu yaabaa oo odaygan ay halkan ku handadaysaa. Shawna hadalkan markay maqashay gebiaanba xaaladeeda idil waa isbedeshay. Halkan waxay ka fahamtay sidoo kale hooyadeedii inay ka warhaysay odaygaasi inuu Shaw uu dhalay ayna tahay gabadhiisii. Wadahadalkooda ayayna maqlaysaa, aad ayna u ilmeynaysaa, xaaladeedana okey ma aan. Islaantan odaygana wax walba oo dhegtiisii markay ku dhibcisana meesha isaga soo dhaaqday. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Leon ah isagoo gurigiisii jooga, Shaw ayuuna sugayaa. Marqun taleefankiisa ayaa soo dhacay, waxaana lagu wargeliyey gabar Shaw lagu magacaabo inay saldhigga booliska ay joogto, xaaladeedana aysan wanaagsaneyn. Isagoo degdega ayuu xaggeeda soo aaday. Halkaa markuu yimidna waxau arkay Shaw oo aad u murugaysan, jigu idil uu ka qasan yahay, xaaladeedana aan okey ahayn, dhaawacayn jirkeeda uu ku yaalo. Isagana markii waxau bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo, gurigana uu keeno. Wuxuuna isku dayay inuu saalo uu weydiiyo, balse maadaama aad u murugaysan tahay markii waxau bilaabay inuu ka dhaco, halkaana uu jiifiyo isaga oo jawiga u dejinaya. Habeenka idilna sidaas ayuu niyadii ugu dhisaya. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtigii arooska. Leon, Shaw iyo dhammaan dadkoo idinla halkan ayay joogaan, arooskii ayaana ka dhacaya. Markuna halkan waxaa kasoo muuqataba Jia weliba iyadoo xiran taajka arooska. Dhammaan dadkoo idinleh waa ay yaaba yihiin, indha ayaa kasoo haray. Ugu dambeynna safkan ayay soo gashay iyadoo Shaa dhinacdii soo istaagaysa. Markiina waxaa la gudagalay si wada jira sawir in looga wada qaado. Sidoo kale Jia waxay bilowday sawir inay isaga qaado Shaw, iyada oo ku baahinaysa mid ka mid ah baraheedii bulshada, iskana dhigaysa iyada iyo walaasheedii inuu xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, aadna isku jecel yihiin. Islamarkaana sawirada ay si wada jira loogu qaaday arooska ayaana meeshii kusoo dhammaaday. Habeenkiina Shaw iyo Leon aad ay u dadaalan yihiin, sidaa ayay ku wada jiifteen. Maalinta xigta ninka Leon markii uu soo toosana waxa uu arkay finjeerkani oo warqad ku dhegan tahay. Markuu akhriyana Shaw ayaa u sheegtay inay xeebtu ay jirto uuna ka daba yimaado, isagana waa uu ka aqbalay. Xaggeeda ayuuna soo aaday isagoo degdegaya. Halkaa markuu yimid labadooda waxay bilaabeen inay jawi ay ku wada galaan, maalintoodana ay ku quruxsadaan, oo waxay rabaanbo bishii malab in halkaani ay ku galaan. Intay jawiga ay wada qaadanayeenna Shaw waxay bilaawday ninka Leona inay wax ka weydiiso xaaladda isagii iyo walaalkii. Isagana waxa uu bilaabay wax walba xaqaa inuu u sheego, oo wuxuu taagan yahay walaalkaygii waxaaba loo moodaa inuu iga weyn yahay, balse waa uu iga yar yahay. Asaga iyo anigana isku hooyo ma nihin, oo hooyadiisii hooyadii ayaa lagu qiyaamay. Calaashaan hooyadii mar qura waxay ka wareeshay hooyadiisii oo la qabo oo uur leh. Ugu dambeynna markii uu dhashay anagana aan dhalanay, waxaan ahayn dad walaalaha hal meel ku wada nool, balse mar walbaba isaga cadatooye ayuu ii qabi jiray. Maalinna wuxuu isku dayay inuu aniga i dhibaateeyo anagoo dalxiis ku jirna doonna saaran. Intuu ila dagaalamayay iskuna dayay inuu aniga waxyeeleeyo, taasi waxay keentay inaan iska yara difaaco. Intaa difaacayna ugu dambe doontii ayuu ka dhacay, biyihii ayuuna ku dhacay. Markii laga soo bixiyeyna xaalad aan wanaagsaneyn ayuu ku jiray, lugtana waa ay ka jabtay. Taasina waxay keentay islamarkiiba inuu waalidkay uu u sheego inaan aniga isku dayay isaga inaan gabiyaanba ka takluuso, calaashaan aan dilo, maseer aan la maseeraya hooyaday darteed. Taasina waxay keentay aabbihi hadalkaasi inuu rumaysto, isagana uu garaaco. Tani waqtigaasina labadoodii cadatooye ay ka dhexaysay. Islamarkaana Shaw halkan waxay ka fahamtay wax walbo xaqaa. Dabeedna waxay bilaabeen jawigoodii iyo maalintooda markay quruxsadeen inay guriga dib ugu soo laabtaan habeenkii, halkan ayna gulo galeen inay si wada jira ay u jiiftaan. Leon Shaw wuxuu ka codsaday caawa in ay la jiifato, oo wuxuu taagan yahay si wada jira caawa sariirtaan aa ugu jiifano, aniga kuguma soo xadgudbaayo adiga, balse isku day inay aaminto. Balse iyada waa haweene, wadna ayaa zaa'id u garaacmaya, oo waxay is leedahay nin dhan oo iskaabula ah ma isku aamini kartaa inaad dhinac jiifato? Waxayna damacday inay meesha isaga soo dhaaqdo. Sii bixitaankeedana gacanteeda ayuu qabtay, wuxuuna bilaabay wax walbo xaqaa inuu u sheego, oo wuxuu taagan yahay waan ogahay heshiiska labadeeni heshiis guur, balse waxaa xaqiiqaa inaan si dhaba kuu jeclaayo, wadnahaygana adigu uu kuu garaacmo. Isku day marka inaad dareenkeygii aad fahamto. Iidana hadalkaani aad ayay ugu jahwaratay, xaaladeedana oo ka imaan markiina meesha isaga soo dhaaqday. Dib maalinta xigta waxaa loo muujinaya Shaw awowgeedii isagoo taleefankiisa kula hadlaya qarankiisa, wuxuuna sheegay dhammaan hantidiisoo idil in lagu wareejiyey gabadhiisa, oo waxa uu taagan yahay dhammaan hantidoo idil waa inaad Shaw ku wareejisaa. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo halkaana kula kulantay ninkii Kim ahaa, waxaana ka codsatay inuu u raadiyo gabadhii ka shaqayn jirtay gurigooda. Calaashaan gabadhii waqtiga ay yaraayeen isku dayday iyada in ay disho, oo waxay is leedahay gabadhaasi wax badan ayay og tahay. Isagana waa uu ka aqbalo, wuxuu taagan yahay xogteedii aniga ayaa kuu keeni doono. Sidoo kale waxaana loo Muujinaya ninkii Janga ahaa Shaaw xaggeeda ayuu soo aaday oo waxuu rabaaba in uu la kulmo oo arrimo uu kala hadlo. Albaabka inuu gargaraacaya, balse ma jirto cid ka furaysa. Sii bixitaankiisana waxa uu dareemay albaabkani inuu soo furmayo. Markuu ogana qof ayaaba ka soo baxda oo waxba daalay qaadaya inay Shaaw ay tahay. Isagana si qarsoodi ayuu bilaabay gudaha inuu u soo galo, ilaan waa fursadiisii. Markiina waxa uu bilaabay gudaha inuu indheeyo, halkaana uu caddeemo uu ka raadiyo, wax cad oo la taaban karana waa uu arki waayo. Ugu dambeyna waxa uu arkay bashqadaani halkaani taala. Markuu furan waxaaba ku dhex jirta heshiiskii Leon iyo Shaaw ay wada galeen, calashaan heshiiskii guurka ee been abuurka ah. Markuu arkana aad ayuu u farxay, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Sidoo kale habeenkii waxaan aragnaa Shaaw iyo Leon iyo halkan ku wada cunteynaya. Shaawna aad ayay ugu raaxaysanaysaa cuntadii uu kariyey ninkii Leon, oo waxay taagan tahay cunto karinta aad ayay ugu wanaagsan tahay, cunto karinta aad ayay ugu wanaagsan tahay. Maxaa mar hore iigu sheegi weysay? Waaba kaasoo ag dhabaan lahaa si ay cuntooyin macaan ay ugu kariso. Isagana hadalkaa markuu maqlay waa uu yara dhoola cadeeyey. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaaw iyadoo halkaani socota. Ugu dambeyn adreeskii lasoo siiyay ayay soo gaartay. Halkaana waxay kula kulantay gabadhii yaraanteedii guriga ka shaqayn jirtay. Markay labada is arkeenna mid mid kale waxuu bilaabay inuu ilmeeyo, xaggiisna uu soo caro, laabtana isgeliyaan. Isla markaana Shaaw waxay guda gashay xabadaani inay su'aale ay weydiiso iyadoo ka wareysanaysa noloshooda. Iidan waxay bilaawday wax walba xaqaa inay ku wargeliso. Waxay taagan tahay aniga meen qofka isku dayay in adiga uu ku dilo ee waxay ahayd Jaaw, iyada ay cuntada sunta kugu dartay, balse markay ku fashilantay gebiaanba aniga ayaa dusha waxa idin leega saaray. Taasina waxay keentay shaqada in leega soo celiyo. Shaawne halkan waxay ka fahamtay wax walba oo xaqiiqa ah, shaqaalahan inaysan ahayn cidda isku dayday iyada inay disho, balse ay ahayd Jaa. Isla markaana Shaaw awgeed ay dib ugu soo laabatay iyadoo halkaana ku weydiinaysa hooyada halka ay jirto. Isagana ma yaqaano. Markiina waxa uu sheegtay soo lagama yaabo in hooyadeedii ee weli ee nooshahay. Asagana wuxuu taagayaa taasi macquul waaya, balse waxaan kuu sheegayaa inaan gebi ahaanba hooyada meydkeedii aan la helin. Shaawna halkaani waxba ayaa kaga baxay. Markiina waxay ka wareysatay sida uu dilka hooyadeed uu u dhacay, wuxuuna ku wargeliyey eedadeedii inay shaqaalaysisay nin dilaa ah si uu usoo dilo iyada iyo hooyadeed, taasina ay keentay gebi ahaanba guriga inuu ku gubo. Halkaana Shaaw waxay ka fahamtay hooyadeedii inaysan cid kale ahayn ee tahay macalimadeedii. Markiina xaggeeda ayay usoo carartay iyada oo soo raadinaysa. Ugu dambeynna halkan ayay ugu timid iyadoo isku dayaysa inay la hadasho, balse maclimaddu waa mid isdabaalinaysa. Shaawna gacanteed intay soo jida ayay taagantahay, hooyo waa ogahay wax walbaba inaad qarsanayso, adigana aad tahay hooyadeedii dhabta ah. Maclimadiina hadalkii hooyo markii ay maqshay gabaama dareenkeedii waa uu isbedelay, indhaheediina ilma ayaa soo buux dhaafiyey. Markiina gabadheeda ayay bilaablaabtii inay geliso oo waxaa daha laga qaadaya waxaana idil Shaaw inay ku ogaatay maclimadda maadaama gacantii ay ka guban tahay. Intii ay wax baraysana aad ay ugu naxariisan jirtay, weliba dareen kalgacayl wax ku bari jirtay. Waxaana go'aansadeen inay ka argoostaan cidda dhibkaana gaarsiisay, calashaan ciddii kala fogeysay. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Jaa eedadeed iyadoo masraxaani taagan oo halkan ay conference ku leedahay, oo waxay usoo bandhigaysa dadka iyada ninkeedii inuu yara xanuunsan yahay, xaaladiisana aana okay ahayn. Waxay waqtigan ka dambeeyena iyada inay shirkadda ee mas-uul ay ka tahay go'aanadan iyada ay gaarayso. Balse markiiba halkan waxaa kasoo muuqdaba Shaa awowgeed oo waxa uu taagan yahay waa beenley, waa tuug, wiilkaygoo jiran ay rabtaa inay hantidoo idil ay si fudud ay ku qaadato. Dadkan ayuuna u caddeeyey asaga inuu yahay qofka sheerka ugu badan shirkadaani ku leh. Markiina waxa uu amray in meesha laga kaxeeyo, calaasha meesha laga buriyo. Duqdana iyadoo isnacnacaysa, dhulkana fiirinaysa, ceeb zaaid dareemaysa ayay meesha isaga soo dhaqaaqday. Markii ninkeeda ayay u timid iyadoo halkan kula hadlaysa oo waxay taagan tahay aabbaha maanta dhib ayuu ii geystay, dadka hortooda ayuu ugu fadeexadaystay, balse waxaan ogaanaynaaba xariifkan laftirkiisii in uu buuxo. Markiina waxuu bilaabay inuu indhaha uu kaga dhaco xaaskiisa, isagoo uu sheegay inay tahay qaa'ima tuug ah, wax walbana iyada ay ka dambaysa. Wuxuu taagan yahay waa ku ogahay, adiga ayaa qoyskayga iga fogeeyey, adiga ayaa dhibkaasi gaarsiiyey, adiga ayaa wax walbaba sameeyey. Markiina waardiyaashii ayuu ku amray in dibadda loo saaro, iyadana aad ayay u qaylinaysaa. Markiina dibaddii ayaa loo soo saaray. Sidoo kale waxaana joogo Shiyaa awowgeed iyo familka intiisii kale. Gudihii ayna soo galeen inay odaygaani ay kula hadlaan. Islamarkaana islaantan iyadoo aad u caraysan ayay bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo. Gaarigan ayay soo qaadatay, waxaana soo aaday gacan gudhiglihii Doon. Labadana halkan ayay bilaabeen inay ku wada hadlaan, balse waxaan arkarnaa Doon islaantan inuu ka yara shakisan yahay, dibin ayuunu dhigayaa. Markiina waxay u sheegtay inay rabto inuu shaqo uu qabto. Waxay taagan tahay waxaan rabaa gabar inaa ii soo disho. Gabadhaasina cid kale ma ahan, waa Shaw. Islamarkiina Shaw ayaa horteedii kasoo muuqatay oo waxay taagan tahay gabadha waa taasaa, isku day inaa gebi ahaanba aa ka taqluusto, halkaana aa kusoo afjarto. Markiina waxay bilaabeen xaggoodii inay usoo dhaqaan, calaashan gaarigan ayay rabaan inay madaxa ay ka marsiyeen, xawaaro sare ayuuna ku socdaa. Shaano markay aragtay waa ay naxday, indhaha ayay taagaysaa. Sidoo kalena islaantan waa mid dhoola cadaynaysa. Ugu dambeyna gaariga intuusan ku dhicin nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ninkii Leona. Ilaan horaa loo yiri atooro jooga atrishama dhibaatoote, oo gaarigii ayuu ku dhacay. Islamarkaana jug ayaa soo gaartay Leona, isagoo dhaawacan ayuu gaarigii kasoo degay, xaggii Shaaw ayuuna usoo caray isagoo xaaladeeda wax ka weydiinaya. Dhinaca waar kadibna booliska ayaa halkani soo gaaray. Markiina waxaa la bilaabay Dong iyo islaantani in meesha laga soo kaxeeyo oo saldhigga la keeno, oo waxa lagu soo eedeeyay inay rabeen inay Shaaw.
Ay dilaan. Islamarkaana duqdana waxay bilowday inay kiis iska beri yeesho oo ninkii doonka ay ku eedeysay isaga inuu waxaanoo idil uu ka dambeeyey, balse waa nin hore ugu warhayo beenaheedii iyo sida isku badbadasho. Markiina waxuu la soo baxay coduubahani uu ku duubay wadahadalka labadoodii dhex maray. Booliskiina waxay halkan ka maqleen duqdaani in ninkan ay ka codsanaysay inuu dilo Shaaw, oo waxay taagan tahay oo hore ayaa ugu fashilmatay inaad disho, balse markaani yaysan kaa baxsanin oo madaxa ka marsii gaariga, waliba aniga oo kula jooga dhiiggeeda waa inaan ku raaxaystaa iyo dhimashadeeda. Saraakiishan markay maqleen indha ayaa ka soo haray oo waa ay naxsan yihiin. Sidoo kalena iyada laftirkeeda waa ay naxsantahay maadaama oo ay ku jirto cadeemo la taaban karana laga hayo. Islamarkaana Leon iyo Shaaw waxay bilaabeen inay duqdaani ay la hadlaan oo waxay taagan tani waa dhammaadkaadii, wax walba halkan ayay kusoo gabagobeen, meesha ayna isaga soo dhaqaaqeen. Islamarkaana labadooda guriga markay ay yimaadeen waxay bilaabeen inay halkaani isku wareystaan. Mid mid kalena wuxuu gudagalay waxa gudihiisa ku jiro inuu u sheego. Shawana halkan waxay ku ogaatay ninkii Leon ahaa inuu jeclaa tan iyo waqti hore, calaashaan jacayl weyn oo buuran oo baaxad leh inuu u hayay. Islamarkaana waxaa badaa laga qaadayaaba Shaaw iyo Leon labadoodii inay hal sana ee dib ay usoo laabteen, calaashaan labadoodii gabaaridoodii inay isku dhaceen waqtigii ay Shaaw ee shilka ay galaysay. Islamarkaana Leon gaarigiisa ayuu kasoo degay, xaggeeda ayuuna usoo cariso xaaladeeda uu u hubiyo, balse nasiib xumo gaarigii weynaa ayaa ku dhacay. Tanina waxay keentay labadoodii hal sano inay dib usoo laabtaan. Leon isagoo fursadaas ka faa'iidaysana ayuu bilaabay inuu Shaaw uu soo raadiyo, argoosigeedana uu ku caabiyo, sidoo kalena jaceylkiisii uu u hirgeliyo. Shaana waxaana idil marka uu sheegay aad ayuu ugu faraxday. Markiina waxay bilaabeen labadoodii jawi qurux badan in halkan ay ku wada qaataan, jikili jikilin ay ku ciyaaraan. Habeenkiina sidaas ayay ku wada jiifteen. Dabeedna 6 bilood ayaa kasoo wareegatay. Waxaan ogaanaynaa Shaaw inay uur ee leedahay, calashaan ninkii Leon ah inuu calooshii uu u buuxiyey. Labadoona farxadda ayay ku nool yihiin, jawigoodan kaaliska arag waayo, wax ka qasan malaan. Seasonkeena wuxuu ku dhamaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo balanaya seasonkeena xiga. Intaadan ka bixin muuqaalka iskooga canshuurta inaa bixiso oo like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Waxay ku soconaa wadadii aan ku gaarayeen 300,000 oo saaxiibo. War badan ayaa idinku daalin, dib ayaan usoo laabtay. Sidaasii nabadgelyo, bye bye.